Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu sameyno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho.
Isu soo noqod wanaagsan mar kale idil ahaantiinba, kusoo dhowaada qodobadeenna warka ugu doorka roon. Taliyihii ciidamada Gorgor ee degmada Doolow oo dagaal lagu dhaawacay maanta. Madaxweyne Deni oo shaaciyey inuu tegaya caasimada qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo sababaha ku khasbay oo shaaca laga qaaday. Diyaarad ka timid Imaaraadka oo laga celiyey hawada Hargeysa iyadoo fulinaysa go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya oo muran ka taagan yahay, iyo Somaliland oo go-aan adag qaadatay. Ugu dambeyntiina ciidamada ammaanka Galmudug oo qabtay jaakad walxaha qarxa laga soo buuxiyey, iyadana faahfaahin ayaan idinka haynaa. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal uu halkaasi maanta ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ahaa kuwii ay dhawaalaba ku daabulaysay deegaanada Daawo ee gobolka Gedo. Wararka haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in Bakaal Kooke, taliyihii ciidamada dowladda federaalk ee ay geysay gobolka Gedo, oo ku dhaawacmay dagaalka socday ee u dhexeeyey ciidamada xasilinta ee uu taliyaha u yahay Cabdulaahi Kaniini iyo ciidanka Gorgor ee uu taliyaha u yahay Xasan Cadde. Sida dadka deegaanka Doolow ay sheegayaan, israsaaseynta ayaa socotay in muddo ah, lamana garanayo ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dagaalkaasi. Dhanka kalena, wararka naga soo gaadhaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay weli ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo ciidamada ay soo dhoobtay maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin duleedka degmadaasi, halka ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ku sugan yihiin gudaha degmada. Waxaa xusid mudan in dadka deegaanku ay isaga qaxeen magaaladaasi inta badan oo guryo badani ay haawanayaan, kuwaasi oo ay magaalada ka dilaacday tuugaha habeenkii u dhacda guryahaasi oo qaadanaya guud ahaanba waxa yaalla agab. Ilaa iyo haatan wax tallaabo ah kamayna qaadin ciidamada ammaanka ee degmada Beled Xaawo la wareegay tuugadan ka dilaacmaday degmadaasi ee habeenadii lasoo dhaafay faraha ba'an ku haysay, iyadoo boobaysa hantida dadweynaha. Dhanka iyo Puntlandna, golaha wasiirada maamulkaasi ayaa waxay isla garteen inuu taga caasimada Muqdisho ee qaranka Soomaaliyeed Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka golaha wasiirada Puntland oo shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cismaan Cilmi Karash ayaa looga hadlay arrimo kala duwan. Kulanka oo ay ka qayb galeen guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ayuu madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay inuu tegayo caasimada Muqdisho si uu kulamo ula soo yeesho madaxda dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamul goboleedyada ee dalka. Goluhu wuxuu ayiday warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga Puntland, wuxuuna isla qaatay in la fuliyo dhammaan qodobadii iyo talooyinkii ka soo baxay shirweynaha wadatashiga ee Puntland.
Uga wada qayb qaateen wasiirada iyo golayaasha fulinta ee dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, maadaama uu ahaa laba qodob oo heer state ah, si midaysan ayaa loo lafaguray. Waxaa goluhu isku raacay dhammaan in la soo dhoweeyo go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee ku qabsoomay 15-kii ilaa iyo 17-kii magaalada Garoowe. Shirkaasoo runtii ahaa shir taariikhi ah, waxaa goluhu si midaysan isugu raacay inuu dhammaan qodobadii halkaa ka soo baxay uu wada qaatay, aqbalay, xukuumad ahaanna ay go'aansadeen in ay baaqaas loo soo jeediyey inay si midaysan u wada fuliyaan, u fuliyaan heer degmo, heer gobol iyo heer dowlad dhexeba. Runtii shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda uu soo jeediyey in gogol nabadeed la qabto, in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro, inay dowladda Puntland ay gogol dhigto Garoowe. Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno.
Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu sameyno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho.
Diyaarad ka timid Imaaraadka oo laga celiyey Hargeysa iyadoo fulinaysa go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya oo Somaliland ay si weyn uga cadhootay. Diyaarad rakaab oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in saaka loo diiday inay degto garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddu ay lahayd shirkadda Fly Dubai ay dib ugu laabatay dalka Imaaraadka Carabta iyadoo aan dejinin rakaabkii ay siday. Sida ay ogaatay warbaahintu hay-adda duulista rayidka ee hawada dowladda Soomaaliya ayaa duuliyayaasha ku wargelisay in diyaaradani aysan ka degi karin magaalada Hargeysa iyadoo la fulinayo amarkii ra-iisul wasaaraha. Arrintani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo maanta uu dhaqan galay go-aankii dowladda federaalka ku hakisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan aysan jirin wax diyaarad ah oo kasoo degtay garoonka Aadan Cadde kadib go-aankii dowladda federaalka ee xalay. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa Isniintii shaacisay in xanibaad ay socon doonto muddo 15 cisho ah sababo la xidhiidha cudurka coronavirus. Tallaabadani ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda federaalku uga hortegaysa cudurkani, iyadoo dhammaanba albaabada isugu laabtay goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena dowladda Somaliland ayaa si weyn uga cadhootay diyaaraddii laga celiyey garoonka Hargeysa. Somaliland ayaa si rasmiya durba u xaqiijisay in amarka lagu celiyey duulimaadyadii Fly Dubai ee maanta ka degi lahaa garoonka diyaaradaha Hargeysa ay bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradda shirkadani laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo ka timid Dubai ayaa waday rakaab, balse waxay ku laabatay magaaladii ay kasoo duushay kadib markii lagu amray inaysan cagadhigan karin madaarka. Xukuumadda Muqdisho ayaa mamnuucday duulimaadyada caalamiga ah, tallaabadaasi oo qayb ka ah ka hortagga fayraska sida degdega ah u gaadhay adduunka ee idile coronavirus. Maamulka Muuse Biixi Cabdi oo xayiraad noocaasi ah soo rogay ayaanan Isutagga Imaaraadka ku darin liiska dalalka ay saameynayso. Warsame Ducaale oo maamulka Somaliland u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa Twitter-ka kaga falceliyey go-aanka lagu celiyey diyaaradda, waxa uuna ku tilmaamay fal argagixiso. Villa Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaalka dhana Somaliland. Diyaaradaha Fly Dubai waxaa loo sheegay inaysan ka degi karin garoonka diyaaradaha Cigaal ee Hargeysa, waxauna ku tilmaamay fal argagixiso. Xilli uu muuqday mid dalbanayay sharaxaad, wuxuu intaasi raaciyey argagixisnimada siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee aan loo meeldayin ayna wadda Villa Soomaaliya waa in laga jawaabaa. Sida kuwa kale ee caalamiga ah, garoomada diyaaradaha magaalooyinka Soomaaliya ayaa heegan ku jira cabsida coronavirus. Saraakiil caafimaad oo baaraya rakaabka diyaaradaha ayaana ku sugan. Celinta diyaaradda Fly Dubai ayaa kusoo aadaysa iyadoo marsii horeysay ay labada dhinac dhex taalay xasarad siyaasadeed oo ku saabsanayd wadahadalada iyo socdaal la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ku tegayo magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa qabtay jaakad walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo waxay kusoo qabteen jaakad waxyaabaha qarxa laga soo qariyey lana doonayay in weeraro loo adeegsado. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Sheekh Dooni Cali, ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in ciidamada ammaanku ay qabteen jaakad qaraxyo ku jireen iyo agab loo adeegsan lahaa in lagu qarxiyo. Waxa uu sheegay taliyuhu inuu soo qabashada jaakadan qaraxa loo adeegsan rabay ay sahashay xog bulshada dhexdeeda laga helay, waxa uuna tilmaamay in ciidamadu diyaar u yihiin ka hortagga falalka ammaan darre ee ay maleegayaan kooxaha cadowga uu ku tilmaamay. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa la sheegay in ay baadigoob ugu jiraan raggii diyaariyey qaraxaasi la qabtay, waxaana koonfurta Gaalkacyo ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka Galmudug. Intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa warkeenii galabnimo. Ku mahadsanidin la socodkiina, like-tiya share-tana ha naga hilmaamina. Mahadsanidin.
Shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda uu soo jeediyey in gogol nabadeed la qabto, in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro, Inay dowladda Puntland ay gogol dhigto Garoowe. Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno.